Kulan ku hadlaya xaaladda ammaanka guud ee deegaanada Galmudug oo laka goboday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Markale faahfaahinta warkumay baninhaye Faysal Dhaayo Xuseen.
Shirkun oo ku hadlaya amniga deegaanada Galmudug iyo weliba geeka laga goboday magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waa inuu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, wayna ku qayb galay taliyaalka ciidamada maamulka, wasiir, gudoomiyaalka gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Kuleed markii kulanka gabagabay, weliba warfideenka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi, usoona sheegay inta kulanku isu qayb ku mideeyowka ciidamada, saas oo kana warbixino lasku dhugunsaday.
Sida aad la socotaan, waxaan ku dhex jirnay dhammaan mideyntii iyo maaragtay ciidamada Galmudug, sidii maaragtay si saxa loogu wada mideyn lahaa. Waxaa halkaan isugu yimid dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ka shaqeeya maaragtay dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaana looga hadlaya shirkii golaha amniga ee Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, waxaa kasoo qayb galay dhammaan taliyayaasha ciidamada qaybaheeda kala duwan iyo noocyadooda, iyo maaragtay dhammaan guddoomiyaasha gobolada oo Galguduud iyo Mudug. Runtii arrintan ayadaa waxay ahayd bacdidood dheer kabacdi warbixino la kala qaatay oo laisku geliyey maaragtay sidii cadowga loola dagaalami lahaa, sidii loo dardargelin lahaa arrimaha deegaanada Galmudug. Warbixinadaas maaragtay waxaa lagu heshiiyey oo maaragtay runtii meesha ka soo baxay in ciidanka si dhaqso ah loo wada diiwaangeliyo intaan diiwaan gashanayn, inta kale oo diiwaan gashanna sida u diiwaan gashanayd loo diiwaangeliyo, in loo diyaar garoobo jihaynta iyo xoreynta deegaanada Galmudug ka maqan oo maaragtay cadowga uu gacanta ka hayo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee weliba ishusay intisla marhaantaas iyo iska afgordeen wada shaqeeyowka iyo iskaaladowka, waana dhowaan la qaado doona howlgalku dhange kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu saaro doona meelo ay ka sugan.
In maaragtay la sameeyo si hufnaan ku jirto loo wada shaqeeyo oo saraakiisha hadda kadib ay u wada shaqeeyaan dhammaan qaybaha kala duwan, qof walbana xaruntii uu ku shaqeynayay si uu ku shaqeynayay iyo si kasii fiican u shaqeeyo. Annaga madaxaana maaragtay inaan ka shaqeyno sidii maaragtay saraakiishan ay u heli lahaayeen howlahooda iyo dhammaan wax kale. Runtii saa la socotaan, deegaanada Galmudug waxaa maaragtay aad iyo aad loogu hanwen yahay in dagaal dheer la galo oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanadeennan. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in la maqli doono in deegaanada Ceelbuur iyo Xaradheere iyo maaragtay Galhareeri iyo ayadoo Jubasmen laga soo bilaabo ilaa xeebta ilaa iyo halkan maaragtay muxuu ahaa si saxa looga dagaalgalo. Waxaa diyaar ciidamadu u yihiin, sidii warbixinta aan ku helnay ama ku qaadanay, inay cadowga ka xoreeyaan dhulkeennan oo dhan. Runtii annagana waxaan la garab taagannahay hili hooba inaan arrintaa ka shaqeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Shirkunya weliba qayb ku dardargeliyowka sugowka amniga Galmudug iyo kala warqaadashada saraakiila ciidamada iyo madaxda maamulka, waana saas oo kale uusa noqday shirki amniga oo lanku hadli oo lagu magaalada Dhuusmareeba. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.